Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad, jimco wanaagsan. Marka labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Kusoo dhowaada barnaamijkan kooban aanu ku eegi doono adaabta ay leedahay maalinta jimcaha ah. Maalinta jimcaha ah, sidaad ogtihiin, waa maalin fadli badan, islamarkaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay ummadda muslimiinta. Cibaado kastana waxay leedahay adaab iyo jid loo maro. Marka barnaamijkan waxaan kaa codsanaya inaad daawatid, walaalaha kalena la wadaagtid, Ilaah ajira kaa siiyo. Adaabta iyo sunanta salaada jimcaha waxaa ka mid ah inuu qofku soo cadaydo ama uu rumaysto, uu afka iska nadiifiyo, islamarkaana uu si fiican u cadaydo. Maxaa yeelay cadaygu waa nadaafadda afka, islamarkaana waa raaligelinta Allah subxaanahu watacaala. Dabcan markaa cadayatid waad qubaysanaysaa, biyo ayaad isku shubaysaa. Maxaa yeelay biyaha oo laisku shubo oo la qubaysto, culimmada qaar waa waajib bay dhaheen, culimmada qaarna waxay dhaheen waa sunno. Marka waxaa fiican qofka inuu maaragtay mar walba uu khilaafka ka baxo oo islamarkaa maydho oo uu qubaysto, isuna diyaariyo salaada jimcada. Dabcan marka is diyaarisid oo aad qubaysatid, maalinta jimcaha oo dhan iyo maalin habeenka ka horeeyaba waxaa la sunneeyaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo ku sallintiisa aad iyo aad ayay, walaalayaal, u fiican tahay, ajir badanna way leedahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna uu sheegay qofka ku salliya inuu ajir fara badan leeyahay. Dabcan maalinta jimcaha waa la labistaa khamiis, shaati qurxoon, dhar fiican. Haddii aadan dhar cusub haysaninna, dhar nadiifa inaad xiratid waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay maalinta jimcaha in laisqurxiyo oo maaragtay qofku iswanaajiyo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxayna farxad gelinaysaa dadka muslimiinta, adigay ku farxad gelinaysaa. Waxaad dareemaysaa inay tahay maalin ciida. Saas darteed dharkaada kuwa ugu fiican xiro. Dabcan qur-aan ayaa la akhriyaa. Suuratu Kahf waxay ka mid tahay aaradaha la akhriyo, Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaado. Xadiiska kusoo arooray culimmada isku khilaafeen, qaar waxay dhaheen daciif, qaarna waa saxiix, laakiin camalka salafka wuxuu ku tegey ama dadkii wanaagsanaa inay suuradan akhrin jireen. Haddii akhrisidna wax dhibaataa ma lahan, Ilaahay subxaana watacaala ayaad ugu dhowaanaysaa. Guud ahaan qur-aanka akhriskiisa la badiyo. Haa, waxaa kusoo haray barafuunka. Dabcan maalinta jimco waa maalin ciid ah, marka qofka inuu iscarfiyo oo uu barafuun marsado oo maaragtay, maasha Allah, kii ugu fiican uu soo marsado aad iyo aad ayay u fiican tahay. Adaabta, walaalayaal, waxa weye markaa masjidka soo geshid oo imaamkii khudbada galo oo uu akhriyo, waxaa loo baahan yahay inaad dhegeysatid. Marka lama ogola inaad hadashid, inaad wax kale ku mashquushid. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u dhegeysatid oo aad dhegta u raaracisid imaamka wuxuu sheegayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka hadlaa inuu laqwi la yimaaday, macnaha ajirkii ayaa wax ka dhinaanaya. Marka saas darteed waa inaad ku dadaashaa dhegeysiga iyo aamuska. Maasha Allah, maalinta jimco waa maalin aad iyo aad u fadli badan guud ahaan, waana maalin ajir fara badan leh. Saas darteed waa inaad badisaa ducada, waa inaa Ilaahi subxaana watacaala u dhowaanaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala noo naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.